Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa mahadsantiin. Maanta waa Sabti, waana 25-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2026-ka. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ay weheliso xildhibaanad Pramila Jayapal oo ka tirsan guddi hoosaadka Koongareeska u qaabilsan immigrationka iyo weliba guddiga la xisaabtanka hay'adaha dowladda ayaa shalay waxa ay booqdeen dhismaha la yidhaahdo Whipple Federal Building oo ciidamada ICE ay ku xiraan dadka ay kasoo qabtaan gobolka Minnesota. Haddaba markii ay tageen maxay kala kulmeen? Su'aalihii ay weydiiyeen xubnaha ICE ee halkaasi ku sugnaa maxayse ahaayeen? Maxayse tahay sababta ciidamada ICE ay uga caroodeen su'aalahaasi ay weydiinayeen xubnahan ka tirsan Koongareeska? Intii ay shirka jaraa'id qabanayeen markii ay booqdeen kadib oo bannaanka amaba albaabka xardhismahaasi ay shir jaraa'id ku qabteen oo gawaari dad la masaafurinaya ay saaran yihiin dhismahaasi ay ka soo baxeenna waan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena imise qof ayaa hadda gobolka Minnesota ciidamada ICE ugu xiran? Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhowaada. Markii howlgalkii Operation Metro Surge uu soo gabagaboobay oo ciidamadii ICE ee faraha badnaa ee gobolka Minnesota joogayna intooda badan la qaaday, in weli ciidamada ICE howlgallo ay ka wadaan gobolka Minnesota, islamarkaana dad ay xirayaan. Haddaba Kongareesku mar kastaba isaga ayaa la xisaabtanka hay'adaha dowladda qaabilsan, maxaa yeelay lacagaha ay ku shaqaynayaan Kongareeska ayaa ansixiya. Dastuurkuna waxa uu ogolaanayaa in hay'adahaasi ay la xisaabtamaan. Lacagtii uu Kongareesku u ansixiyey sidey u adeegsanayaan in ay la xisaabtan ay ka sameeyaan. Dhowr jeer waxaan ognahay intii howlgallada Metro Surge ay socdeen Ilhaan Cumar iyo xildhibaano la socdo in loo diiday xaruntaasi federaalka ah oo dadka sharci darada ah ee lasoo xiro ee Whipple Federal Building in loo diiday inay galaan. Mararka qaar markii loo ogolaadayna loo diiday inay arkaan dadka ku xiran. Markaasi kadib waxa ay dacweeyeen wasaaradda amniga gudaha oo ay yidhaahdeen la xisaabtankii aan dastuurka uu noo ogolaanayay ayaa naloo diidan yahay iyo inaan aragno dadka halkaasi ku xiran. Markaasi kadib wasaaradda amniga gudaha waxa ay tiri waa in toddobaad ka hor aad soo gudbisaan wakhtiga aad doonaysaan in aad timaadaan, macnaha si goobta loo sii diyaariyo oo haddii ay jiraan waxyaabo qaldan loo sii saxo. Marka Ilhaan Cumar shalay iyada oo ay weheliso xildhibaanada la yidhaahdo Pramila Jayapal oo xubin sare oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga kuna jirta guddi hoosaadka immigrationka ee Kongareeska iyo weliba guddiga la xisaabtanka ayay halkaasi tageen. Waxay yidhaahdeen markii aan tagnay, waad aragtaan sawiradan, markii ay sii galayeen kadib waxaan la kulanay saraakiil ka tirsan ciidamada ICE iyo kuwo kale oo wasaaradda amniga gudaha ka tirsan, waxaana nala ka saxiixa ay yidhaahdeen waraaq caddaynaysa in dadka halkaasi ku jira aanan la hadli karin amaba aanan u dhowaan karin. Waan saxiixna ayay yidhaahdeen. Markaasi kadib markii ay xarunta tageen oo ay ka soo baxeen ayaa albaabka xarunta ay shir jaraa'id ku qabteen. Waxaa sidoo kale weheliyey qaar ka mid ah hogaamiyaasha communitiga iyo dadka xuquuqda dadka soo galootiga ah ee sharci la'aanta ah u dooda. Markaasi kadib Ilhaan Cumar waxa ay tiri markii aan galnay gudaha waxaa aragnay dad oo kooxo ah oo xabsi ku jira, islamarkaana qolal kala duwan ku jira, qaarkoodna sidoo kale loo process garaynayo in waddanka laga masaafuriyo. Marka waxa ay tiri waxaa noo suura gashay inaan xogo kala duwan aan helno dadkaasi wadamada ay ka kala yimaadeen iyo sidoo kalena process garayntooda sida ay u socoto. Laakiin waxa ay tiri su'aalo toos ah oo fudud oo aan weydiinay saraakiisha immigrationka ee halkaasi joogtay ma aysan noo suura gelin inay nooga jawaabaan, laakiin wayba ka caroodeen su'aalahaasi aan weydiinaynay. Su'aalaha aan weydiinaynay waxaa ka mid ah, ayay tiri, imise qof ayaa hadda ICE ay guud ahaan gobolka Minnesota ay ku hayaan? Iyo sidoo kalena su'aalaha kale oo aan weydiinay waxaa ka mid ahaa saraakiisha ciidamada ICE ee hadda jooga gobolka Minnesota ma tiradii ka hor intii howlgalkii Operation Metro Surge uu bilaaban joogtay gobolka mise waa ay ka badan yihiin? Mana loo ka jawaabin, ayay tiri. Waxaan sidoo kale weydiinay, ayay tiri, maxay ciidamada ICE ka bedeleen qaabka ay dadka usoo qabqabanayaan iyo howlgalladooda kadib howlgalkii Operation Metro Surge? Marka waxay tiri dhammaanba su'aalahaasi oo ahaa su'aalo iska fudud markii aan weydiinay saraakiisha ICE oo halkaasi joogtay si cara leh ayay u qaabileen, islamarkaana.
Ma aysan gebi ahaanba nooga jawaabin, laakiin waxay tiri annaga ka xubna Koongarees ahaan waxa ay waajibkeenu uu yahay la xisaabtanka hay'adaha dowladda, maxaa yeelay dadka deegaankana laka soo doortay, Koongareeska iyo dastuurka ayaa arrintaasi nafaraya. Marka waxa ay tiri dhibaatooyinkii ciidamada ICE ay ka geysteen gobolka Minnesota ma noqon doonaan kuwa la hilmaamo oo la iska tuuro, laakiin waxay noqon doonaan kuwa mar kastaba aan daba soconno oo aan iftiimino. Haddaba waatan Ilhaan Cumar oo arrintaasi ka hadlaysa.
We just conducted a tour of Whipple Detention Center, and we were able to also have a sit down conversation with HSI and ICE. We were able to talk to them about many things, especially including what we all experienced doing Metro Surge. Today, when we went in to Whipple Detention Center, we saw that there were dozens of people that are being held, that are being processed to be deported out of the country. We were able to get information on the different countries of origin and how that process is going to play out. We were able to also ask direct questions that seemed to frustrate the agents that we had the opportunity to have a conversation with. Simple questions like, how many people does HSI have currently in the state? Simple questions like, how many ICE agents do we have? Are we back to the normal numbers that we used to have before Metro Surge? Simple questions like, are you going to change your processes and procedures from what you've learned from how your agents conducted themselves doing Metro Surge that was not sustainable? Simple questions like that drew frustration and fury from them, not understanding that we are simply doing our jobs as members of Congress to do the oversight that we are required to do on behalf of our constituents, on behalf of Congress, and on behalf of the Constitution. And so we will continue to press them. We will continue to make sure that these atrocities that were committed do not remain in the darkness, that they come to light.
Xubnahan waxay xaqiijiyeen in ciidamada ICE ay u sheegeen ilaa iyo 300 oo qof oo hadda dad sharcilaan gobolka Minnesota inay ku xiran yihiin. Marka shirka jaraa'id intii ay qabanayeen ayaa waxaa xarunta ICE ka soo baxay, maadaama albaabka ay shirka jaraa'id ku qabanayeen, gawaari cadcad oo dadka marka la masaafurinayo ama xarun kale oo lagu sii hayo la geynayo lagu qaado. Waxayna ay xaqiijiyeen in 38 qof ay saarnaayeen gawaaridaasi, islamarkaana inta badan dadkaasi waxaa la geeyaa magaalada New Orleans ee gobolka Louisiana marka la masaafurinayo, amaba waxaa la geeyaa xarumo kale oo lagu sii haynayo. Waxaana Ilhaan Cumar ay xaqiijisay sidoo kale in ay arkeen qolalka dadku wadamada ay kasoo kala jeedaan inay ugu kala xiran yihiin. Qol waxaan aragnay Laos ay ku qoran tahay oo 15 qof ay ku jiraan. Qol kale waxaan aragnay Mexico ay ku qoran tahay oo 12 qof ay ku jiraan. Marka waxay xaqiijisay in dadku ay qolalkaasi ku kala xiran yihiin.
That is a van that is taking people to deportation flights right now.
Shame! Shame! Shame!
These are all full of detained people that are being trafficked by DHS.
Shame! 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 Fuck you! Shame! Shame! And that's what happens on Tuesdays and Fridays.
So what you just saw were the vans of people who are being taken to deportation flights. While we were in there, we saw that there were people from Laos, a Laotian population, Mexican population, that are being taken from here to their flights or to other facilities where they will be deported to their countries. The primary place they told us they were taking people is to New Orleans, and that is where they will be deported from.
Laakiin xildhibaaneed Pramila Jayapal ayaa waxay sheegtay in waxyaabo laga naxo ay.
Ay ku soo arkeen xaruntaasi. Waxaa ka mid ah, ayay tiri, dadku in qolalkooda iyagoo ku jira ay silsiladaysan yihiin oo darbiga ay silsilad kula xiran yihiin. Arrintaasina waxay tiri ma ahan arrin looga bartay xarumaha sida kumeel gaarka ah dadka loogu sii hayo. Haddii qofka xarunta ICE lagu xiro ay tahay la garay, laakiin waxay tiri arrintan xabsiyada ama jeelalka xitaa kama dhacdo. Qofka marka lasoo qabto oo la keeno xaruntaasi Whipple Federal Building, ilaa iyo marka laga saarayo silsiladaasi ayuu ku xiran yahay. Arrintaasina waxa ay tiri waa arrin aan horay aanan u arkin, islamarkaana aan caadi ka ahayn xarumaha sida kumeel gaarka ah dadka sharci la'aanta ah marka lasoo qabto loogu hayo. Haddaba waa tan iyadoo arrintaasina ka hadlaysa.
This is obviously a holding facility, but during Metro Surge, we know that it was holding people for a very long time and acting as a detention facility. I was shocked to see that everyone in here has leg restraints. That is not a common practice in holding facilities and detention centers.
Even in jails.
Or even in jails, that's right, in prisons. And we saw one individual who was in a cell by herself with leg restraints, with ankle chains on her. And she was by herself. And apparently that is the practice when you are picked up to when you are released. And the reasons that we were given for that is, well, we don't know if they might attack us as they're being processed, as they're making a phone call. Please don't forget that Republicans gave ICE and CBP $210 billion. There are many more officers in these facilities to handle those kinds of things. It makes no sense to me. It feels very inhumane to me that we would be having those ankle chains on people from the time they're picked up to the time that they're released. That was a different experience to see that. The other piece that I want to touch on is our job is to demand accountability and to demand answers.
Wasaaradda amniga gudaha oo arrintaasina wax laga weydiiyey waa iska fogeeyeen. Waxay yidhahdeen dadka goobtaasi ku xiran caafimaadkooda waa ay helaan, cuntadoodana waa ay helaan, biyo nadiifana waa ay helaan. Waxay sidoo kale dadka sharci la'aanta ah ee Maraykanka ku sugan ay wasaaradda amniga gudaha ay sheegtay in wasaaradda amniga gudaha qofkii iskii isku masaafuriya la siinayo lacag $2,600 tikidkana laga bixinayo. Qofkaasi hadduu si mutadawacnimaha isku masaafuriyo, waddanka dib waa ugu soo laaban karaa qaab sharciya, laakiin haddii lagu soo qabto oo lagu xiro oo lagu masaafuriyo, xuquuqdaasi waad waynaysaa oo waddanka Maraykanka mar kale dib mustaqbalka uguma soo laaban kartid. Marka waxay wasaaradda amniga ugu baaqaysaa dadka inay ka faa'iidaystaan arrintaasi ay dowladdu usoo bandhigtay oo ah $2,600 in qofka la siinayo haddii iskii uu isku masaafuriyo, markaasi kadibna mustaqbalka inuu waddanka loo dacwoon karo, uu dib ugu soo laaban karo. Arrintaasina wasaaradda amniga gudaha sidaasi ayay leedahay dadka sharci la'aanta ku jooga waddanka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.